بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، القائل سبحانه: ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة الأفاضل، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilahi subxana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa kulankeenna kulan mubaaraka inuu nooga dhigo, nagu anfaco cilmiga una baray, cilmina anfacana Ilaahay una baro. Ilahi subxaana wa tacaala xuja lana uu nooga dhigo cilmiga aan baranayno mid xujo nagu noqdo oo culays nagu noqdo uuna noqon. Majliskeennana majaalista Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala, nebigu uu sheegay in la odhanayo Ilaahay waa idiin dembi dhaafee ka kaca markaan dhammaysano, inuu ka dhiga Allah subxaana wa tacaala. Ama bacdu, walaalayaal, caawa cashirkeenna iyo habeenka soo socda oo habeen dambe ah insha Allah wuxuu ku saabsanaan doonaa kitaabkan Cuddat alxufaad fi mutashaabihi alalfaad, oo ka hadlayo cilmiga samiga Qur-aanka iyo Qur-aanka sida loo xifdiyo talooyin ku saabsan, iyo cilmiga samiga Qur-aanka ee ah Qur-aanka meelaha uu isaga eeg yahay iyo sida loo kala saaro talooyin ku saabsan. Dabcan kitaabku waa weyn yahay, waa ujeedaan, lakiin waxaan isku dayeynaa inaha ugu muhiimsan ee furayaasha noqon karo ee taalibu cilmigu uu horay ooga sii wadan karo inaan xoogga saarno biidn illah. Sidoo kale kitaabka wuxuu u weyn yahay inta badan waa tusaalooyin Qur'aan ah ayuu u badan yahay oo samiga Qur-aanka ah iyo sidii loo kala duwi lahaa. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah Ilaahay inuu waafajiyo biidn illah soo gudbintiisa. Haddaan ka bilaabo cinwaanka kitaabka Cuddat lxufaad, awalan ereyga cidda ma ahane waa cudda. Cudda waxaa la yidhaahdaa sahayda ama hubka iyo saanadda uu qaato ninka dagaalyahanka waa la yidhaahdaa, sida Ilaahay Qur-aanka uu ku yidhi: walow araaduu alkhuruuja la acadduu lahu cuddatan. Munaafiqiintii baa laga hadlayay, waxaa la yidhi haddii ay dagaal iyo jihaad u jeedaan saanadooda iyo maaragtay saahidooda iyo ayay diyaarsan lahaayeen ee horay umayna socon. Cudda waxaa kaloo la dhahaa ninka farsamo yaqaanka ah qalabka uu isticmaalo, xirfadlaha qalabka uu isticmaalo ee meel uu ku rito ee uu isticmaalo farsamadana cuddaa la yidhaaha. Cuddat lkhayaad iyo cuddat lkahrabaa'i, ninka korontiistaha ah ee waxaan uu qaata qalabka ah waa la yidhaahaa. Marka cuddat lxufaad waa sahaydii iyo saanadii ee dadka xufaadda ah ay qaadan lahaayeen si ay u kala saaraan fii mutashaabihi alalfaad, ereyada Qur-aanka ee isku eg. Mutashaabih alalfaad, cilmu lmutashaabih baa la yidhaahdaa. Allafdi alalfaad waxaa loogu soo koobay, mutashaabih waa laba nooc: mutashaabih macnawi ah iyo mutashaabih lafdi ah. Mutashaabiha macnawiga waa midkuu Ilaahay ku xusay Qur-aanka fii suurati Ali Cimraan, markuu yidhi maa tashaabaha, marka laga sheekay waxay ahayd ma tashaabaha minhu ibtiga'a alfitnati waibtiga'a ta'wiilih wama yaclamu ta'wiilahu ila Allah. Culimmada qaar waxay ku tilmaameen mutashaabiha macnawiga ah waa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisa uu gooni la yahayoo qof bashara uuna barin, ama waxaa la yidhi waa meelaha ta'wiilka u baahan ee maaragtay iyo taqdiirka. Adigu tafaasi culimmadu way isku khilaafeen, maaragtay aaraa badan baa ku jirta mutashaabiha macnawiga, laakiin mutashaabiha lafdiga waa samiga Qur'aanka labada meelood oo isku eg. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika, waa suuradee? Waa Fusilat, soo ma? Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu falaa khawfunna, waa Axqaaf. Mutashaabiha marka waa meelahaasoo samigaa la yidhaahdaa. Soomaalidii hore dugsiga Qur-aanka samiga aad bay u danayn jireen, waa la isku xirmaanyeysan jiray, halxiraalooyin ba ay ka soo saari jireen, aad iyo aad bayna ihtimaam ay u saari jireen. Marka cilmigaan ka hadlayna waa cilmiga la yidhaahdo cilmiga samiga. Kitaabku wuxuu ka kooban yahay laba fasal. Fasalka koobaad inta badan wuxuu ka hadlayaa Cilmigan mutashaabiha ah hordhacyo ku saabsan tacriiftiisa, taariikhdiisa, ahmiyadda iyo mudnaanta uu leeyahay qofka taalibucilmiga inuu wax ka ogaado cilmiga mutashaabiha, kutubtii laga qoray iyo waxyaabo la xiriiro oo maaragtay cilmigaa ka sheekaynayo. Baabkaas ama fasalka koowaad inta badan isdul taagi mayno. Waxaan aadi doonaa, hadduu Ilah yidhahdo, fasalka labaad ee ka warramayo qaacidooyin shan ah oo kaa saacidi karto qaabkaad u kala saari lahayd samiga. Baabka koowaad waxaan isku dayaynaa inaan ishaaraad aan tilmaanno, aan ku tilmaanno biidn illah. Waan soo qeexnay farqiga u dhexeeya mutashaabiha lafdiga ah iyo mutashaabiha macnawiga ah. Mutashaabiha lafdiga ah, maxaa la yidhaahdaa tacriiftiisa, sida safxada 19 laga bilaabo kitaabka uu ku qeexayo. Ahmiyadda iyo mudnaanta uu leeyahay cilmiga mutashaabiha dhinacyo badan bay ka muuqanaysaa. Waxaa ka mid a qofka xaafidka inuu u baahan yahayoo haddii qofka hadduu Qur-aanka yaqaano, laakiin markuu soo gaaro meel isku egba uu isku darayo, jooji la dhahayo, haddana meel kale uu ku fiirinayo, xaafid ma aha. Waa inuu kala saaro, soo ma? Waa inuu kala yaqaano marka horeba. Imaamka hadda wuxuu nagu tujiyey, xafidahu llah, Sheekh Axmed, wamaa antum bimucjiziina fi lardi walaa fi alsamaa'i wamaa lakum min duuni illahi min waliyin walaa nasiir. Marka intaa la dhaho, waa inaad garanayso Suuratu Alcankabuut in la marayo, soo ma? Samiga ay la leedahayna markiiba aad soo xaadirsato oo ah fi suurati maada? Suuratu Shura, wamaa antum bimucjiziina fi lardi wamaa lakum min duuni illahi walaa fi samaa'ida ma wadatee moogta Suuratu Shura. Qaacidada lagu kala saara kitaabkan ku baran doonaa insha Allah. Marka cilmiga mutashaabiha ahmiyaddiisa waxaa ka mid ah inuu xaafidka muhiim uu yahay. Waxaa ka mid ah xitaa tafsiirka qofka mufasirka ah, aayadaha Qur'aanka ee mutashaabiha ee isku eg sir baa ku jirto. Mar qaala Fircawnu baa leeyahay, mar waxaa leeyahay qaala aamantum bihi, mar waxaa leeyahay uma la usallibannakum, mar kale waxaa leeyahay wala usallibannakum. Mid walbana tafsiir gooni ahay wadataa, halkeeda ayayna muhiim ku tahayoo ay Ilaahay oo ugu talagalay. Cilmi dhanoo waxaa jira la yidhaahdo cilmu tawjiihi lmutashaabih, mutashaabiha in la sheego sirta ka dambayso kala duwanaantiisa. Waa cilmiga la yidhahdo cilmu tawjiih lmutashaabih. Marka qofka mufasirka ahna waa u baahan yahay, qofka luqawiga aha u baahan, xitaa kuwa soo baxay oo waaye waxaa jiri jiray badan kutubo waagii muslimiinta firaqa lunsan ay soo galeen, kuwa Qur'aanka tacniyey oo Qur-aanka wax ka sheegay. Qur-aanka kuwii tacniyey ayuu raddi ku yahayoo Ilaahay subxaana wa tacaala halka qiso ayuu intaasoo weji ku keenayaa. Markaase waxaa la leeyahay, bal adinku waxaa isku daydaan hal aayadoo Qur-aanka oo kale inaad keentaan, ya ama hal suurad ama 10 aayad. Nin baa waxaa la yidhi cabbaar buu maqnaayo, wuxuu yidhi bal ii kaadiya, Qur-aan baan soo alifayaa. Suu u maqnaabu wuxuu yidhi suurad baa laigu soo dejiyey. Markaasuu wuxuu yidhi baa la yidhi, yaa wabar, yaa wabar, anta udunaani wa sadar wasaa'iruka fii xufrin wa nafar. Wabarku marka waa bahal yaroo baadiyaha joogo ayuu sheegayaa. Suurad baan yaa ligu soo dejiyey buu yidhi. Marka Carabtii waa kari waayeen Qur-aanka. Marka mutashaabihiisa sir badan oo icjaaz aha ku jirto ayna dadku karaynin. Macnihii halkii qiso ayaa intaasoo nooc la idinkugu dhigaya, bal adinku keena ayaa lagu leeyahay. Kutub badan oo laga qoray mutashaabiha ayuu sheegayaa kitaabka fasalka koowaad, kuma sii dheeraan doono. Waxaan rabaa inaan halkan aan tilmaamo laba shay baa jirto mutashaabiha funuuntiisa. Bal u fiiriya safxadda 34 laga bilaabo. Mutashaabiha qaybuu u kala baxbaxaa. Waxaa ka mid ah funuuntiisa almudaakara. Almudaakara waxaa weeye dadka xufaadda intay meel iskugu imaadaan inay su'aala isweydiiyaan. Haye, ayib, laqad arsalnaa Nuuxan ilaa qawmihi, halkee bay ku jirtaa? Ya Acraaf. Hal suurad bay Qur-aanka uga jirtaa, laqad arsalnaa Nuuxan ilaa qawmihi. Inta kale walaqad arsalnaa wey, waa Suurat Alacraaf, soo ma? Laqad oo wowga laga tegey waa Suurat Alacraaf faqad. Qaacidada qabso, laqad arsalnaa Nuuxan ilaa qawmihi. Marka inaan isweydiino cilmi waxaa la dhaha mudaakara, waa fanni ka mid a funuunta mutashaabiha soo hoosgelayso. Waxaa weeye fanniga labaad almucaayaat baa la yidhahaa. Almucaayaatku waxaa weeye waa hal xiraalaha.
Sheeg aayad xuruuful hijaaga oo dhan 28dooda laga wada heli karayo. Laba aayad baa la sheegaa: Muxamedun rasuulullah iyo uma anzala calaykum min bacdi alghami, suurati Aali Cimraan. Soo ma? Hal xiraalo wey. Marka mucaayaat baa la yidhaha. Meeqa kan baa Qur-aanka ku jirto? Meeqa shan shiin lama kordhiga la kordhigay baa ku jirto? Shiin la hoos dhigay meeqaa ku jirto? Aayad ta ka bilaabata godan meeqaa ku jirto, sida turji man tashaau oo kale? Iyo waxaa weeye hal xiraala la yidhaha. Laakiin ogow, haddii aadan aqoonin xifdigaada ma saamaynayso. Ya haddaan aqoonin meeqa aayad baa ta ku bilaabata godan, laakiin aan korka Qur-aanka dhan ka shubayo, xifdigay miyay saamaynaysaa? Marka waxaa la yidhaha halxiraalaha mutashaabiha la yidhaha. Dugsi Qur-aanka Soomaaliyeed aad waxaa ugu badnaa halxiraalaha mutashaabiha, waa cilmiga mucaayaadka la yidhaahdo. Nooca saddexaad waa imtixaanka, oo ah qofka in lagu dhaho meel heble ka bilow. Qofka waa lagu gaaday, waxaa leeyahay waxaa ka bilowdaa, maalan waxaa leeyahay: wamaa manacana an nursila bilaaya, wamaa manaca annaasa an yu'minuu, wamaa manaca annaasa an yu'minuu id jaa'ahum alhudaa, maya, wamaa manaca annaasa an yu'minuu id jaa'ahum alhudaa ilaa ka bilow baa leeyahay. Wamaa manaca annaasa an yu'minuu id jaa'ahum alhudaa ilaa waa suuradee? Ya waa Israa. Imtixaanaadka, musaabaqaadka, tartanada waaweyn oo aad u adag baa lagu keenaa. Wamaa manaca annaasa an yu'minuu id jaa'ahum alhudaa ilaa ka bilow baa lagu leeyahay. Haye, marka haddaad aaddi middii Suurat Lkahfi waa gafta, laanna midda Suurat Lkahfi waa maxay? Wamaa manaca annaasa an yu'minuu id jaa'ahum alhudaa wayastakfiruu rabbahum ilaa wey. Soo maada garan? Waxaa lagu leeyahay waid qaala Muusa liqawmihi idkuruu ka bilow. Marka kaas maxaa la yidhahdaa? Waa Suurat Ibraahim, soo ma? Imtixaan baa la yidhahdaa, waa alimtixaan. Intaa haddaan ka soo gudbo, waxaan rabaa inaan wax yar ka nidhaahno sida mabxadka lixaad uu tilmaamayo, 38 safxadda laga bilaabo. Mabxadkaas lixaad wuxuu qeexayaa talooyin ku aadan Qur-aanka sida loo xifdiyo, oo qofka xaafidkaana anfacayso, qofka hadda wadana anfacayso. Xaafidka laftiisaa saddex loo qaybiyaayo: xaafid mubtadi ah iyo xaafid mutawasit ah iyo xaafid muntahi ama maahir ah. Xaafidka mubtadiga ah waa qofka juska Qur-aanka ee subaca soo diyaarsan karo. Hal jusoo subac wuu soo diyaarsan karaa, laakiin subac iska socda dhexda kama geli karo. Ya xaafid bilow bilow ah wey qofka xisib iyo jus iyo soo diyaarsan karayo. Xaafidka dhexe waa qofka subac socda dhex geli karo, laakiin meelo meelo inuu ku bariiqdaa laga yaabaa. Maahirkuna waa midka Qur-aanka inta badan uu isaga darsamin, inkastoo Qur-aanku uu mucjis yahay dabcan. Marka talooyinka ugu muhiimsan ayaan ka soo qaadaynaa insha Allahu tacaala. Talada ugu horreyso horta waa inaan ogaano Qur-aanka Ilahay in la xifdiyo waa wuxuu Ilaahay qof ku galladaysto subxaana wa tacaala. Ilaahay fududayntiisa haddayna ahayn kalaamka Allah qalbiga annaga, annagoo bashar ah oo daciif ah, Qur-aanka Ilahay uu ku tilmaamay haddii buuraha lagu dejin lahaa way kala dhandhambalmi lahaayeen. In 30kiisi jus qalbigaada uu weeleeyo waa Ilaahay baa ku karsiiyey subxana wa tacaala. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir. Ha culamada qaar waxay ku sheegaan Qur'aanka in kitaab Ilaahay soo dejiyey saas loo wada weeleeyo oo qalbiga lagu xifdiyo waxyaabaha ummadda Nebi Maxamed ay goonida la tahay bay ka mid tahay, khasaa'iska ummadda Nebi Maxamed bay ka mid tahay. Walidaalika Qur-aanka lama taxriifin karo. Hadda gaalo badan oo cadowtinimo u haysta soo Qur-aanka soo ma jirto, ma awoodi karayaan. Hal aayad hadday khaldaan, wiilka 10 jirkaa soo saaraya oo cajamka ah ee Ruush ku dhashay ama Maraykan ku dhashay ah, hal Carabi aan aqoonin ayaa dhahaya aayaddaas shaqal haddii laga khaldo soo saaraya. Marka intaa haddaan kasoo gudubno qodobada muhiimka markaa Qur-aanka inaad xifdisid lagaa rabo, waxa weeye marka aan ka imaano in Ilaahay aad tala saaratid, ikhlaaska Ilaahay inaad la imaadid, Allah inaad ka baridid inuu Qur-aankiisa kuu galladaysto. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah wakhtiga Qur-aanka la xifdinayo. Horta waxaa fiican baa la yidhaahdaa bacda alfajarka inaad xifdiso. Cashar baa rabtaa inaad xifdiso, soo ma? Casarkii adoo Islii kusoo wareera haddaa xifdisa ka war, ya maskaxdaada waa jaamba. Haddaad suuqaan dhex martid waad aragtay Adoo daalan baad tegaysaa. Marka bacda alfajarka markay maskaxda fresh ka tahay, xilligaa waa xilli mubaarak ah. Ya bacda salaati alfajri baa xilliga inaad dooratid. Waxaa ka mid ah sheekh Qur-aanka aad ku akhrisay inaad yeelatid macallin, oo aadan noqonin qofka Qur-aanka cajaladaha iyo ka akhristo ee macallin aad ku akhrisid. Waxaa ka mid ah in casharka aad koobtid. Casharkoo la koobo oo lagu celceliyo ayaa xifdiga lagu gaaraa. Waxaa la yidhi nimanka Muritaaniyiinta la yidhaahda, saan ka sheekayn doono, waxay ka mid yihiin dadka Qur-aanka ee cilmiga aad u xifdiyo, cilmiga Islaam, shariicadoo dhan number one bay ku yihiin xagga xifdiga. Ma ahan inay maskax gooni ah ay leeyihiin, qaabkay u xifdiyaan baa saxan. Nin oday ah ayaa waxaa laga sheekeeyey, asagoo oday ah ayuu wuxuu baranaya cilmiga. Marka kitaabka weyn oo Mukhtasar Khaliil la yidhaahdo, fiqiga Maalikiga ayuu baranayay. Wax yar buu qaadan jiray. Marka saddex sadar buu qaadanayaa, saddexdaas sadar buu ku celcelinayaa. Waxay ku dhaheen, kitaabku wuu weyn yahay, sheekhow, maad yara badsata casharka? Markaasuu wuxuu ku yidhi, waan degdegsanahayoo saasaan casharka u yaraysanayaa, waan degdegsanahayoo casharka saasaan u yaraysanayaa. Marka waxay ku dhaheen, see u degdegsan tahay? Wuxuu yidhi, waxaan u degdegsanahay inaan kitaabka mar dambe kusoo noqdo ma rabo, mar dambe dib inaan ugu soo noqdo ma rabo. Saddexdaas sadar markaa intaasoo mar ku celceliyo, yani kitaabkaas dib dambe inaan ugu soo noqdo, waqti kale ku bixiyo ma rabo. Marka in cashar xadidan uu qofka qaato oo uu ku celceliyo. Qodobada muhiimka waxaa ka mid ah Qur-aanka saa u itqaanisid iyo samiga. Dadka qaar samigay isku howlaan asagoo Qur-aanka xifdin. Waxaa fiican qofka inuu Qur-aanka xifdiyo marka hore, samiga markaa kadib buu kuu baxayaa ood ka faa'iidaysaa. Intaad wadid Qur-aanka xifdigiisa wax waa ka faa'iidi kartaa dabcan, faa'iida la'aan maaha, wax baad ku kala saari. Laakiin haddaad xifdiga dhan intaa iska dayso ama aad gacan bidixayso, aad ma aragtay maanta dhan mutashaabih, haye aayaddaa ii sheeg, wuxuu rabaa wax yaroo koobanoo uu maaragtay xifdiyo. Laqad arsalnaa, Suurat Alacraaf keliya ku jirtaa, waxyaaba noocaasoo kaleetuu raadinayaa qofkaasoo kale. Marka meel ma ku gaarayo Qur-aanka. Marka in la xifdiyo waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid, walaalayaal, ku celcelinta, tikraarka. Annaga waa nugu yaryahay Soomaalida si guud, cilmiga waa jecelnahay, laakiin cilmiga inaan ku celcelino sabir uma lihin. Nimanka Muritaaniyiinta la yidhaahdo ee Shanaaqitada la dhaho, Alamiin Ashanqiiti iyo raggii culummada ahaa ay ka dhasheen, ayaa waxay caan ku yihiin xifdiga diinta iyo culumta Islaamka iyo Qur'aanka. Qofka su'aal haddaa weydiisid, kitaabka boggay ooga jirtuu kuu sheegayaa. Alfiyatu Ibn Maalik baa su'aal ka weydiin, beydkuu kuu sheegi, beydadka ka dambeeyana wuu akhrin, sharxi Ibn Caqiilna wuu akhrin, xaashiyaddii Khudarina wuu akhrin, kulli wixii meesha yaallo dhan buu wada akhrinayaa. Dad baa marka waxay u qaateen inay memory uu ku rakiban yahay, maskax la yaab lahoo ka duwan dadka kale, waa maskax gooni ah. Waxyaabaha markii loo kurgalay, maskax gooni ah ma ahan ee dariiqaday u xifdiyaan cilmigaa saxan. Waxyaabaha laga sheegay waxaa ka mid ah, qofka markuu xifdinayo hal bog oo ka mid ah alfiyaha oo kale ka soo qaad, ama hal bog oo Qur'aan ah, maalinkii wuxuu akhrinayaa 400 oo mar. 400 oo mar buu akhrinayaa. Xerta meelaha xerta oo baadiyaha iyo tuulooyinka markay joogaan gaar ahaan, 100 xagga waqooyigu u akhrinayaa, 100na xagga koonfurta u akhrinayaa, 100na xagga bariga u akhrinayaa, 100na xagga galbeedka u akhrinayaa. Sirta ku jirta waxaa weeye, waa uun markaad istiraahda 100 baad xagga waqooyiga u akhrisay, 100kii koonfur baad maraysaa, waa dhowdahayba, bariga 100kiisa iyo galbeedka ku dhow. Waa un calaamad, wax kaloo gooni ah ma jirto. Nin baa wuxuu iga sheekeeyey Qur-aanka ku xifdiyey Mauritania oon isla shaqayno ayaa wuxuu iga sheekeeyey, wuxuu yidhi, Qur-aanka markaan xifdinayay, bog walboo Qur-aanka ka mid ah 300 oo mar baan akhrin jiray buu yidhi. 300 oo mar anuu iiga sheekeeyey, waa niman saaxiibana. 100na aroorta horaan akhrin jiray buu yidhi, 100na duhurka kadib baan akhrin jiray buu yidhi, 100na gabalka markuu dhacaan akhrin jiray buu yidhi, habeenkii ilaa aan ka seexdo. Maalan ka soo qaad qaala famaa khatbukum, boggaasku marayaa, 300 oo mar qof akhriyey ka warrama, miyuu ilaawey? Mar dambe dib uma ilaawayo, waa naadir inuu ilaawaba, inkastoo wardi uu u baahan yahay. Qur-aanku waa mucjis. Laakiin annaga Soomaalida inta badan hadda dhibkana haysto waxa waaye, dugsiyada Qur-aanka hadda aad waxay ii weydiiyaan markaan macallimiinta tababar u sameeyo, Qur-aanka see carruurta lagu xifdisiiyaa? Hadda casharkaan xifdisiinay, hadda adinku u fiirsada carruurtiinna guriga markaa u noqotaan, waxaa ku dhahdaan, casharkii aad soo xifdiseen maanta iiga bax ku dheh. Cunugii kaaga baxo waa cunug naadira waay. Anigu waan tijaabiyey.
Casharka uu maanta ka soo baxay caawa kaagama bixi karo, kii berri mahaya. Sababta ma taqaanaa? In yar baa lagu celcelin marka horeba. Memoriga ama xasuusta waa labo: xasuusta dhow iyo xasuusta fog. Xasuustan dhow baa lagu camcaminayaa, markaasuu ka baxayaa. Qaala famaa khatbukum ayuha almursaluun, qaala uu yara gafaa macallinkaa u toosinaya, khalaas, safxadduu dhammaynaya, wuu ka baxayaa. Sidaasuu casharkii ku dhaafaya. Marka bal macallimiinta iyo tulaabu cilmiga iyo qof walba qur-aanka inuu xifdiyo rabo, qofka dadka waaweyn xitaa ogaada, dadka waaweyn qur-aanka way xifdin karaan, laakiin waxay u baahan yihin inay ku celceliyaan keliya. Ani waa tijaabiyey, mar baan tijaabiyey dariiqada Muritaaniyiinta. Matni baan xifdin jiray, matni Shaatibiya. Marka halka bayd anoo aqaano, adoo yaqaanaad ku celcelinaysaa. Ogaada, ma aha inaadan aqoonin. Bada'tu bibismi illaahi fi nadmi awala tabaaraka raxmanan raxiiman wamaw'ila, bada'tu bibismi illaahi fi nadmi awala tabaaraka raxmanan raxiiman wamaw'ila, 100 mar baad gaarsiinaysaa. Marka adoo yaqaana aad ku celcelisid, markaasuu sugmayaa, maskaxda fog buu tegayaa, weligii allihii ma ilaaweysid. Bal hadda Soomaalida 300, 100 waqooyiga u akhri, 100 koonfurta u akhri, ma kama bilaabi karnee, bal 50 ka bilaaba oo 100 ku xujiya. Oo macallimiinta qur'aanka hadda kolley halkan way fadhiyaane, tijaabiya cunuga markuu casharka ka baxo. Ani carruurtaydaan ku tijaabiyey qaar ka mid ah. Casharka markuu iiga baxo ayaa waxaan dhahaa 20 mar ka bax, waa ku dhegeysana aayaddan, 20 mar ka bax. Waa haafkii uu iga baxay iyo 20 mar ka baxayaa oo kale. Natiijo la yaab leh ayaa halkaa lagu arkayaa. Muritaaniyiinta waxaa laga sheegaa ragga qaarkood inay ku celcelin jireen 1000 mar, 1000 mar, 500oo mar. Marka kusii dheeraan maayo. Waxaa ka mid, walaalayaal, qodobada ugu muhiimsan marka laga hadlayo qur-aanka in la itqaaniyo iyo samigiisa, wardiga qur'aanka inaa ilaashatid. Wardiga qur-aanka waa qur-aanka oo inta aa Ilaahay ku baray aad khatimtid oo soo bilowdid oo khatimtid oo soo bilowdid oo khatimtid. Shan jus haddaad taqaano, shantaa jus ku celceli. Khaladka aan galno waxaa ka mid ah cashir baa nafta kaaga baxaya saaad u xifdinaysid, tabaarak ama qad samicallaa sii maraysaa, inta hore waaba ilowdayba, lianna wardi ma lihid. Xaafidka waxaa laga rabaa asaga wardi ka badan inuu leeyahay. Qisa hadda ka hor meelo kalena aan ka sheegay, Sheekh Cabdishiikh Cali Suufi baan hadda ka hor dhowr iyo toban sano ka hor waxaan ku yidhi: "Sheekh, qur-aanka anoo yar baan bartay, tartanadaan geli jiray, taraawiixda iyo tahajudkaan tujin jiray, maca daalika weli waa igu adagyahan." Marka waxaan ku yidhi: "Sheekhow, bal inaad tala isiisaan rabaa, bahashu meel iska qaban la'day, salaadu waan garan la'a." Wuxuu igu yidhi, su-aal buu i weydiiyey: "Wardigaada waa meeqo?" Igu yidhi. Waxaan ku yidhi: "Wardigaygu waa hal jus." Marka waa isla saxnaa marka ayada, hal jus weeyaan ku yidhi. Wuu igu qoslay. Marka ma wardigaada isagoo hal jus uu yahaa rabtaa qur-aanka inaad xifdisid? Wardiga halka jus waxaa loogu talagalay, buu yidhi, dadka qur-aanka barakayso, baraka ahaan u akhrisanayo, qof xifdi ahaan u haynaya ma aha. Odayaasha ahlu masjidka ah, akhyaarta safka hore ku tukato ama masaajidka fajarka soo haleesho, halkooda jus ay akhristaan liljri walbaraka ayaa loogu talagalay, buu yidhi. Laakiin qof xaafid qur'aan ah, bog walboo qur-aanka ka mid ah 30 beri baad ka maqnaanaysaa, buu yidhi, 30 yowman baa ka maqnaanaysaa. Haddaad qur-aanka saddex mar bishii aada khatimaynin oo saddex jus uuna ahayn, ma hayn kartid, buu igu yidhi. Midda kale wuxuu iisii raaciyey, anoo intaa qur-aan ku jiro oo toddobadii beriba dhammeeyo ayaan hayn lahay, buu yidhi, qur-aanka oo iga fakanayaa. Markaasa waxaa rabtaa adoo hal jus ee akhriyo. Meesha waxaan ka soo baxay anoo aad u murugaysan oo isku xishooday, laakiin khalad inaan ku jiray ogaaday. Hadda waxaan idinkugu sheegayaa bal inaad dad ka faa'iida la arko biidn illah. Ani aad baan oga faa'iiday taladiisii. Ramadaan baan ugu soo dhowaa, waxaan isku dayay bal saddex jus inaan ku dhammeeyo ramadaankaas. Kadib waan kusii dadaalay, Ilaahay subxaana wa tacaala adigu marka dambe waa ii fududeeyey, barako badan baan ka qaaday hadalkaas uu sheekhu igu yidhi oo aad ii runtii iiga nixiyey markaa iyada. Allah idin barkay. Marka qofka xaafidka waxaa laga rabaa inuu saddex jus uuna ka yarayn. Marka hore waad rafaadaysaa 6da biloodoo hore. Haddaad 6 bilood adkaysatid oo wardigaaga aad u adkaysatid, wixii ka dambeeya wuu kuu fududaanayaa, shaydaanku wuu jabayaa. Bal adigu ma sabri kartaa sanad ama 6 bilood? Ha, Ilahi subxana wa tacala wuu kuu fududayn doonaa biidn illahi tacaala. Qodobka samiga ku saabsan, safxada 46 laga bilaabo, dhowr qodob oo ku saabsan samiga. Horta samiga waa qofo waasi, waxaa jira meel adiga kuu adag laakiin qof u fudud, soo ma?
Meel adiga sami aadan moodin, laakiin qof kale sami uu moodo. Marka kitaabka haddaa ku aragta meel adiga kuu fudud, baab shaki ha isku furine, faraha ka qaad. Ya shaki ha isku furine, faraha ka qaad. Haddii meel adiga kuu fudud oo aad u malaynayna aad aragtidna, ayadana qof kalaa laga yaabaa inay ku adag tahay, sidaa ula soco. Samiga marka qofka qof walboo naga mid ahoo Qur-aanka xifdiyo calaamaday u leeyihiin. Mar qof baad ku calaamadaysan, mar waxaad dhihi Mambaasa anoo joogo hebel baa iga saxay aayadda. Ha, Mambaasaad ku calaamadaysan. Qof waxbuu ku calaamadaysaa, qof walba sir buu leeyahay iyo maaragtay qaacidooyin u gooni ah. Intaas haddaan oga soo gudbo casharkaas koobaad oo hordhaca ah, halkaas ayaan kusoo khatimaynaa casharkaas koobaad oo hordhaca. Haddana waxaan u gudbaynaa insha Allah casharka labaad biidn illahi tacaala. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Darsigan waa darsiga labaad ee kitaabka Cuddat alxufaad fi mutashaabih alalfaad. Waxaan ugu talagelaynaa dadka nala dhegaysanayo ilaa iyo sanawaad dhan baa laga yaabaa in la dhegaysto, marka waan kala jarjari doonaa. Adiku waad fadhidaan, baaraka Allahu fiikum. Darsigan labaad insha Allah waxaan ka bilaabaynaa qaacidooyinka shanta ah inaan ku qeexno, shanta qaacido oo gacanta kaa siin doonto samiga Qur'aanka sugudiisa biidn illah. Ayib, qaacido marka la yidhaahdo waxaa soo hoosgelaya tusaalooyin fara badan ayaa soo hoosgelaya. Qaacidada koobaad ayaan ka bilaabaynaa. Waxay ka bilaabataa bogga 51 laga bilaabo. Qaacidada koobaad waxaa la yidhaahdaa qaacidatu tartiibi alifbaa'i, qaacidada alifaxmaalaha siduu u tartiibsan yahay. Alif buu ka soo bilaawdaa, ba, ta, tha, jiim, xa, kha, ilaa ya uu ku tago, soo ma? Ayadaas ayaan waxaan ka faa'iidaysanaynaa inaan samiga ku sugno. Oo waa sidee? Amar Ilaahay, labada aayadoo isku eg ee mutashaabiha ah, midda korayso, aayadaha mutashaabiha inta badan qayb bay isaga mid yihiin, soo ma? Inna way ku kala duwan yihiin. Meesha ay ku kala duwan yihiin markii loo imaado, xarafka koowaaduu ku bilowdo ereygay ku kala duwan yihiin ayaan u fiirsanaynaa. Aayadda labaad ee ka hoosaysana waan fiirinaynaa. Waxaa la yidhahdaa marmar tusaalaha bilmithaali yatadixu lmaqaal, soo ma ahayn? Bal hadda mithaalka aan ku caddayno si aad iila fahantaan. Ilahi wuxuu yidhi subxana wa tacaala: qul ara'aytum in kana min cindi illaahi uma kafartum bihi. Waa suuratu Fusilat. Qul ara'aytum in kana min cindi illaahi uma kafartum. Axqaafna waa qul ara'aytum in kana min cindi illaahi wa kafartum. Qul ara'aytum in kana min cindi illaahi iska dhaaf, waa isaga mid bay yihiin, soo ma? Uma suuradda koobaad tha bay ku bilaabatay, suuradda labaadna maxay ku bilaabatay? Waaw. Wa kafartum. Tha iyo waaw yaa horreeya? Marka tha baa horrayso. Halkaas maxaan ku sugnay? Maalinka aad arrintaa ku sugto wixii ka dambeeya ku shaki maysid. Soo Fusilad ma maraysid? Uma kafartum baa hore ka leedahay, wa kafartumna midda Axqaaf wey. Hadda tusaalayaashii baan dhex gelaynaa insha Allah. Bogga 53 laga bilaabo tusaalayaashaa ka bilaabanayo. Tusaalayaasha ku soo arooray qaacidadan waa 131 tusaale weeye oo samiga Qur-aanka ka mid ah. Tamaam, waana qaacidada ugu tusaalooyinka badan. Waxaan u kala qaybinay Qur-aanka waa afar rubac, soo ma? Afar rubac weeye. Rubaca koobaad Baqaruu ka bilowdaa, halkuu ku dhammaadaa? Ancaam dhammaadkeeda. Rubca labaad Acraaf buu ka bilowdaa, Israa dhammaadkeeda. Rubca saddexaad Kahfi buu ka bilowdaa, wuxuu ku dhammaadaa Wasaafaat buu ku dhammaadaa. Rubca ugu dambeeyana Saad buu ka bilowdaa, wuxuu ku dhammaadaa Berbinaas. Waa markii afar loo kala qaybiyo. Tii jallaadkii ahaydoo subcii toddobada ahaa ma ahniya, kan waa markii afar loo kala qaybiyo. Afartaasaan ku wadaynaa. Marka mithaalka koobaad, summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Yarjicuun waxay dadku ku khaldaan aayadda ka dambayso ee juska labaad ku jirto Suuratu Albaqara, summun bukmun cumyun fahum laa yacqiluun. Yarjicuun iyo yacqiluun baa laisku khaldaya, soo ma? Yarjicuun ra' baa ku jirto, yacqiluunna maxaa ku jiro? Cayn. Ra'da iyo caynta yaa dambeeyo? Cayntaa dambeeyo. Marka xuruuftii hijaa'iga ahayd bay waafaqday mujeedaa. Ka soco. Mithaalka labaad, Wa awfuu bicahdii uufi bicahdikum wa iyaaya farhabuun. Walaa tashtaruu biaayaatii hamanan qaliila wa iyaaya fattaquun. Farhabuun iyo fattaquun. Farhabuun ra' baa ku jirto, fattaquunna qaaf baa ku jiro. Marmar waxaa dhacdo labada xarafoo tusaalaha aan u isticmaalayno in aynan isku nafsal makaan, tirada koo xarafka koowaad baa mase labaad mase saddexaad, shardi ma ahan inay isku mid yihiin, marmar bay iskhilaafi karaan, sida aayaddan oo kale. Lianna farhabuun ra'da hadda waa xarafkee? Waa xarafka saddexaad. Fattaquun qaafkana waa xarafkee? Waa afraad. Laakiin hadafku waa in lagu kala saaro un weeye, dad baa isku khaldo. Ayib, mithaalka saddexaad, wattaquu yowman laa tajzi nafsun can nafsin shayan walaa yuqbalu minha shafaacatun. Aayad juska dhammaadkiisana walaa yuqbalu minha cadlun. Aayaddaas kitaabka dabcadda way khaldantay, waxaa soo laba noqotay halka aayadoo horaa soo laba noqotay, waan saxnay, dabcada labaad baa lagu saxay. Marka midda labaad waxaa weeye wattaquu yowman laa tajzi nafsun can nafsin shayan walaa yuqbalu minha cadlun. Shafaacatun shiin bay ku bilaabataa, cadlunna cayn bay ku bilaabataa. Yaa horeeyo? Shiinkaa horeeyo. Ayib, ka soco. Qaala tacaala fi suurati albaqara fakuluu minha xaythu shi'tum. Ya suurat alacraafna wakuluu minha xaythu shi'tum. Fakuluu fa bay ku bilaabatay, wakuluuna wow bay ku bilaabatay. Fa iyo wow yaa horreeya xagga alif baxmaalaha? Fa'daa horrayso. Fakuluu dhe marka baqara markaa maraysa ha shakinine, fakuluu dheh. Ayib, mithaalka xigo waxaa weeye kadalika qaala aladiina laa yaclamuuna, waa midka shanaad. Kadalika qaala aladiina laa yaclamuuna. Mithaalka isla boggaas laftiisa waxaa ku jiro kadalika qaala aladiina min qablihim. Dadku isku khaldaan. Laa yaclamuuna laan baa ugu yaa yimid markii laga soo tago inta ay aayaddu isaga eg tahay. Kadalika qaala aladiina meel noo dhig, laa yaclamuuna laan baa ugu hormaray. Kadalika qaala aladiina meel noo dhig, min qablihim miim baa ugu hormaray. Laam iyo miim yaa horreeyo? Alif axmaalaha say u kala horreeyaan waa inaad iska adkaysid moogta, haddii kale waad gafaysaa. Suuradaha say isugu xigaan baa waagi hore dugsiga qur-aanka Soomaaliyeed ciyaalka korkay oga bixi jiray, sooma? Albaqara, Alcimraan, Anniso. Hadda waayadan dambe waxaas waa la iska daayay, waana arrin muhiim ayay ahayd, aad muhiim waa. Carruurta qaarkood suuradee ku jirta haddaa dhahdid ma garanayo suuradda, casharkii unbuu kasa, ani casharkaa maraya waa kuu sheegi karaa buu le, ama suuradihii ka dambeeyey waa ilaaway buu ku leeyahay magacyadoodii. Bal arrintaa macallimiinta ku baraarugaan, ha laga dhegeysto. Annaga maalin walba waa nagala dhegeysan jiray dugsigii, maalin walba haddaya looxa intaan la tiirin Albaqara, Alcimraan, Annisa, halkaasaa ka bilaabay ilaa birabinaas. Ayib, misaalka saddexaad, aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawati. Laba bog kadib waxaa ku xigta aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu. Yatluuna waa ta, yacrifuunana waa cayn. Say u kala horreeyaan waad ujeedaa. Mithaalka toddobaad, wacahidnaa ilaa Ibraahiima waismaaciila an tahira beytiya liltaa'ifiina waalcaakifiina. Ya fii suurati alxajna watahir beytiya liltaa'ifiina waalqaa'imiina. Waalcaakifiina cayn weeye, waalqaa'imiinana qaaf. Yaa horreeya? Cayn, hayn, fa, qaaf, soo ma? Idan caynkaa horreeya, waalcaakifiina. Si kalena waa lagu sugi karaayo, waxaa la dhahaa la ctikaafa fi lxaj. Xajka marka la joogo miyaa la ictikaafaa? Meel lagu ictikaafi karaba ma aha, soo maha? Harjad iyo socod baa lagu jiraa, dad baa dhintay baan maqalnaa maalin walba. Marka ictikaaf suusa xajka oga jirin, suuratulxajna markaa marayso waalcaakifiina hasku dhihin. La ictikaafa, ictikaaf kama jiro fi lxaji, xajka dhexdiisa, iska ilaali. Marka sideed, quluu aamanaa billahi wamaa unzila ilayna, waa baqaro. Qul aamanaa billahi wamaa unzila calaynana waa Aali Cimraan. Unzila iyo unzila ilayna hamzada iyo unzila calayna caynka waad ujeedaa, soo ma? Sagaal, qaala tacaala, aayaddan kuwa aad loo khalday ka mid tahay, waidaa qiila lahum ittabicuu ma anzala Allahu qaluu bal natabicu ma alfayna. Ma alfayna waa baqaro. Waidaa qiila lahum ittabicuu ma anzala Allahu qaluu bal natabicu ma wajadna. Ma alfayna hamze weeye, miinka waxaa ka ma waxaa ka dambeeya alfayna, maa wajadnaana wow, halkaa ku kala saar marka. Ayib, qaala tacaala fi lbaqara waalfitnatu ashaddu min alqatl, waa mithaalka tobnaad. Waalfitnatu ashaddu min alqatl, dhowr aayadood kadibna waalfitnatu akbaru min alqatl. Ashaddu iyo akbaru yaa horeeyo? Xarf alif xamaala marka la dhaho shiinkaa horeeyo oo kaafka ka horeeyo.
Marka saas isaga ogow. Famin annaasi man yaquulu rabbana aatina fi dunya wamaa lahu fi laakhirati min khalaaq. Wamaa lahu fi laakhirati min khalaaq. Shura waxaa ku soo aroortay wamaa lahu fi laakhirati min nasiib. Khada iyo nuunka ma ujeedaa? Aad baana loo khaldaa inta badan marka la marayo shura, dad badan oo khaldaa jiro. Qaala tacaala, mithaalka 12aad, awlow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shay-an. Suurat lmaa'idana waxaa ku soo aroortay awalow kaana aabaa'uhum laa yaclamuuna. Yacqiluuna qaaf waaye, soo maya? Yacqiluuna waa laamka, cafwan, waa qaafka iyo laamka. Yacqiluuna iyo yaclamuuna, maa'ido yaclamuuna wey. Qaala tacaala fi suurati albaqara: am xasibtum an tadkhuluu ljannata walama ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum. Wa fi ali cimraan: am xasibtum an tadkhuluu ljannata walama yaclam illaahu. Yaclam waa cayn, ya'tikumna waa hamza, hamzadana waxay ka horraysaa caynka. Ma la socotaan tusaalooyinka noocan oo kale ah? Qofka inuu xitaa carabiga yaqaano shardi maaha, inaa naxwaha taqaano shardi maahan. Mutashaabiha kutubta ka sheekaysa qaar waxay ku leeyihiin halkaas ku xir icraabta, halkaa ku xir. Qofkaan icraab aqoonin halkaasuu ku baxay, moogta. Qofkii cajam ahna halkaasuu ku baxay. Kitaabka inta badan icraabta iyo tafsiirka iyo macnaha kuuma celinayo, lafdiga qofka cajamiga, ardayga mubtadiga iyo qofka yaqaano intaba way ka faa'iidaysan kareen. Ayib, waxaan maraynay 14. Qaala tacaala: waidaa dallaqtum الnisaa fabalagna ajalahuna faamsikuuna bimacruufin aw sarixuuhuna. Wa fii suurati الطalaaq faamsikuuhuna bimacruufin aw faariquuhuna. Sarixuuhuna waa siin, faariquuhunana waa faa. Si kalena waa lagu kala saaraayo, alfiraaqu kala baxu fi alaaqi alaaq buu ahaaday. Haddii la isfuro meeshaa fadhi ma yaallo, soo ma? Firaaq wey. Alfiraaqu fi alaaq waa daabit waay, sidiisa haddaa ku xifdisid alfiraaqu fi alaaq aw faariquuhunna, baqara adoo jooga hasku dhihin marka. Ayib, waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: falaa junaaxa calaykum fima facalna fi anfusihina bilmacruufi. Wa fi الsafxati alati taliiha fima facalna fi anfusina min macruuf. Bilmacruuf iyo min macruuf waa ba iyo miim. Aayaddan u fiirso: laa yaqdiruuna calaa shayin mima kasabuu, suurat lbaqara waa 16. Waxaa ku xigo, waxaa ku jirta suuratu Ibraahim: laa yaqdiruuna mima kasabuu. Laa yaqdiruuna calaa shayin waa cayn, laa yaqdiruuna mimana waa miim, soo ma? Sidaasaan ku kala saaraynaa marka. Wamaa tunfiquu min khayrin waa suuratu lbaqara, weliba saddex mar bay ku soo noqotay, hal bog, hal bog bay ku soo noqotay saddex mar qur-aanka. Wamaa tunfiquu min khayrin baqara base ka fiiri, meel kale kama jirto. Miyaa khaldana? Wamaa tunfiquu min khayrin waa baqara keliya. Wamaa tunfiquu min shayin meelo kalead ugu tegi doonta. Wamaa tunfiquu min shayin waa aali cimraan iyo anfaal. Wamaa tunfiquu min shayin fi sabiili illahi, wamaa tunfiquu min shayin faina allaha bihi caliim, iyo wamaa tunfiquu min shayin fi sabiili illah. Ayib, suurad markay dhammaato tusaalooyinkeeda saddexdaa xidig ayaa ku yaallo. Suuraddii kale tusaalooyinkeeda baa hadda bilaabanaya. Hadda halkan laga bilaabo maxaa bilaabanayo? Aali cimraan. Ha, qad bayanaa lakum alaayaati in kuntum tacqiluun. In kuntum, qad bayanaa lakum alaayaati lacallakum waa xadiid, in kuntumna waa aali cimraan. Qad bayanaa lakum alaayaati in kuntum tacqiluun. Suurat alxadiidna safxada dhammaadkeeda qad bayanaa lakum alaayaati lacallakum, in kuntum hamzada iyo lacallakum laamka, ma garatay? 19, wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu. Suurat alxadiidna waxaa ku soo aroortay carduhaa ka cardi asamaa'i. Carduhaa asamaawaat alif baa yaal, carduhaa ka cardi kaaf baa yaal, ma garatay? Sidaasaa ku kala saaraysaa. Qaala tacaala: in allaha laa yakfiru an yushraka bihi. Laba mar bay ku jirtaa suuratu nisa. Marka hore in allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yasha waman yushrik billahi faqad iftaraa ithman cadiiman. Faqad iftaraa, faqad iftaraa alif waay. Midda labaadna faqad dalla. Iftaraa waa hamzo, dallana waa daad, waad u jeedaa soo maha? Faqad dalla dalaalan baciida. Ayib, fii suurati الnisaa waman asdaqu min allahi xadiida, dhowr safxadood kadibna waman asdaqu min allahi qiila. Xadiida iyo qiila waa xa iyo qaaf, soo maaha? Soco. Waman yaksib ithman fainamaa yaksibhu calaa nafsih. Isla safxadda ayada waman yaksib khati'atan, labada ayad waa la isku khaldaa. Waman yaksib ithman hamzadaa horayso, Waman yaksib khati'atan, kha'daa dambe. Say u kala horreeyaan baa la isku khalda marmar. Lam yakun illaahu liyakfira lahum walaa liyahdiyahum sabiila. Walaa liyahdiyahum sabiila waa 23. Walaa liyahdiyahum sabiila waa siin, sooma? Suuradda dhammaadkeeda walaa liyahdiyahum ariiqa. Sabiilan siin bay ka bilaabatay, ariiqanna labada aayad meelay isaga egyihiin iska daa, xarafka koowaad meelay ku kala duwan yihiin ayaad xoogga saaraysaa. Waayahay. Ayib. In tubduu khayran aw tukhfuuhu, in tubduu shay-an aw tukhfuuhu. In tubduu khayran aw tukhfuuhu waa halkee? Waa Nisaa, sooma? Waa juska, sooma? In tubduu shay-anna waa Axzaab. In tubduu khayran kha weeye, in tubduu shay-anna waa shiin, waa alifbaa'igi weeye. 26, yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti. Bilqisti baa la soo hormariyey, shuhada'a lilah waa Suuratu Nisa dhammaadkeeda. Maa'ida bilowgeedana yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilaahi shuhada'a bilqisti. Bilqistida ba'daasaa la soo hormariyey, bilqisti baa la soo hormariyey, ma garata? Midaana lilaahi laamkii yaa yimid. Marka saasaad ku kala saaraysaa. Fatawacat lahu nafsuhu qatla akhiihi faasbaxa min alkhaasiriina. Isla safxadda dhammaadkeeda faasbaxa min annaadimiina. Khaasiriin iyo naadimiin waa kha iyo nuun. Fandur kayfa nubayinu lahum alaayaati uma andur annaa yu'fakuun. Kayfa nubayinu waa Suuratu Almaa'ida, kayfa nusarifuna waa Suuratu Alancaam, laba mar weliba. Kayfa nusarifu alaayaati uma hum yasdifuun, kayfa nusarifu alaayaati lacallahum yafqahuun. Marka kayfa nubayinu ba'daa la fiirinaya, nubayinu iyo kayfa nusarifu saadka. Ayib, mithaalo badan baa jiro tusaalahaas, qaar inaan ka tagno waan ku qasbanaan doonaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suurat Ancaam baan u soo boodaynaa, mithaalkeeda 30 fiiri. Wa yowma naxshuruhum jamiican uma naqulu liladiina ashrakuu ayna shurakaa'ukum. Fi suurati Yunus waxaa ku jiro wayowma naxshuruhum jamiican uma naqulu liladiina ashrakuu makaanakum, uma naqulu liladiina ashrakuu ayna, uma naqulu liladiina ashrakuu makaanakum. Waa hamzada iyo miimka wey. Ayib, walaqad arsalna faakhadnaahum bilba'saa'i waalddaraa'i lacallahum yatadaracuuna wa Ancaam. Yadaracuunana waa Suurat Alacraaf. Yatadaracuuna ta baa ku jirto, yadaracuunana waa maxay? Daad baa ku jiro. Waaya. Ayib, horta waxaan filayaa inaad mithaalada alifbaa'iga aad fahanteen sida loo isticmaalayo. Marka inaan qaar ka tagno waan ku qasbannahay. 26 maalan fiiri: walow taraa id aldaalimuuna fii ghamaraati almowti, walow taraa id aldaalimuuna fii ghamaraati almowti. Suuratu Sab'ana maxaa ku jiro? Walow taraa id aldaalimuuna mawquufuuna. Fii ghamaraati almowti iyo mawquufuuna waa fa'daas iyo miinkaa wey. Ayib, wakadalika jacalna likuli nabiyin, 29 fiiri, wakadalika jacalna likuli nabiyin caduwan shayaaiina alinsi, wakadalika jacalna likuli nabiyin caduwan min almujrimiina. Shayaaiin alinsi waa halkee? Waa Ancaam, soo ma? Min almujrimiinana waa Suuratu Alfurqaan. Mithaalka 31 fiiri: dalika an lam yakun rabuka muhlika alqura bidulmin waahluha gaafiluuna. Waahluhaa gaafiluuna waa gayn. Suuratu Huudna waahluhaa muslixuuna. Gaafiluuna iyo muslixuuna. Halkaas aan ooga tagno mithaalada rubaca koobaad. Rubaca labaad bal hal mar asagana aan fiirino oo alifbaa'igi baan weli ku jirnaa. Fakadabuuhu faanjaynaahu fi suurati Alacraaf, fakadabuuhu faanjaynaahu waladiina macahu fi lfulki waagraqna aladiina kadabuu biha. Fi suurati Yunus fakadabuuhu fanajaynaahu, soo ma? Fakadabuuhu faanjaynaahu waa hamzo, fakadabuuhu fanajaynaahuna fa'da maxaa ku xigsaday? Nuun baa ku xigsatay. U isticmaal marka kala saarka hawshaas. Ayib, soo wad 43 imow. Falaa tucjibka amwaaluhum, aayadda hore ee Suurat Tawba, falaa tucjibka amwaaluhum. Aayadda labaadna Walaa tucjibka, falaa tucjibka amwaaluhum, waa safxada bilowgeeda, soo ma? Walaa tucjibkana waa dhammaadka suuradda, safxadda aakhirkeeda, soo ma? Alfaau qabla alwaaw marka. Ayib. 56, laa jarama anahum fi alaakhirati hum alakhsaruuna, waa halka ya suuratu Huud, soo ma? Hum alakhsaruuna. Naxlina laa jarama anahum fi alaakhirati hum alkhaasiruuna. Soo wat, way badan yihiin mithaalada, waa 131 mithaal waaye. Rubca dhexena hal mithaal aan ka sheego. Waalbaaqiyaatu alsaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala, waa suurat lkahfi, soo ma? Waalbaaqiyaatu alsaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun maradana, wa khayrun amala waa hamze, soo ma? Wa khayrun maradana. Aayaddan fiiri, 83, bogga 83aad, mithaalka 83aad. Wa tara alarda baarizatan, waa suurat lkahfi, soo ma? Wa tara alarda haamidatanna waa Xaj, soo ma? Rubca ugu dambeeya imow, saan qaacidada labaad aan wax ooga sheegno. Rubca ugu dambeeyo mithaaladiisa, dabcan wax in la sharxo u baahan ma ahan, keliya waxay ahayd inaad fahantaan sirta qaabka loo isticmaalaya qaacidada, soo ma? Rubca afraad ee Qur'aanka haddaan mithaalle ka soo qaadano, innaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi, waa Zumar bilowgeeda. Zumar dhammaadkeedana innaa anzalnaa calayka, waa hamzada iyo caynka, soo ma? Bejka 96, 116, maxaa la dhahaa, mithaalka 116 waa yahay. 117, bogga 96aad, uma yajcaluhu xutaama, yajcaluhu xutaama waa Zumar. Uma yakunu xutaamanna waa Xadiid. Yajcaluhu, ya-da maxaa ku xigo? Jiim. Yakununa kaaf. Ayib, soo wad ila aakhirihi. Qaacidada labaad ayaan rabaa inaan wax ka sheegno. Sheekh, goormee la aqimaya? Meeqa saac baa la aqimaya? Labada saac waa la galaa, soo ma? 5 daqiiqa ma ku darsan karnaa? Waaya, rubuc saacaas nagu soo aadan waxaan wax ka sheegaynaa insha Allah qaacidada labaad. Darsigii labaad ee kitaabka Cuddat Alxufaad fi Mutashaabih Alalfaad ayaan intaa kusoo gabagabeynaynaa. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra. Halkan waxaan ka bilaabaynaa biidn illah darsiga saddexaad ee kitaabka oo ah bogga 102, qaacidada almunfaridaat. Qaacidada koowaad maxay ahayd? Alqaacida alalifbaa'iya, soo mayn? Mithaalada aan sheegay kuwo ka badanna adinkaa samayn doona haddaad ku baraarugtaan. Qaacidadan labaad waxaa la yidhaahdaa almunfaridaat ama alwaxiida. Waa meelaha Qur'aanka hal mar ku soo arooray ama laba mar, inta kaloo dhanna ay dhinac isku raaceen. Maalan Qur-aanka fii dalaalin kabiir hal mar bay ku soo aroortay, soo ma? Waa suuradee? Suurat lmulki weeye, in antum ilaa fii dalaalin kabiir. 18 marna fii dalaalin mubiin weeye. 18 mar waa fii dalaalin mubiin. Qaacidada marka alwaxiida waa sidaa weeye. Bilyawmi alaakhir, mithaalka koowaad fiiriya oo safxada 103. Bilyawmi alaakhir oo ba wadato oo alyawmi alaakhir walyawmi alaakhir aan ahayn, Qur-aanka waa saddex mar keliya, inta kalena walyawmi alaakhir weeye. Midda koowaad waxaa weeye Suuratu Lbaqara, wa min annaasi man yaquulu aamana billahi wabilyawmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin. Midda labaadna waa Suuratu Nisa, waladiina yunfiquuna amwaalahum ri'aa'a annaasi walaa yu'minuuna billahi walaa bilyawmi alaakhiri. Midda saddexaadna waa Tawba, qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyawmi alaakhiri. Inta kale ba ma wataan, walyawmi alaakhiri wey. Waaya, yaa ayuha annaasu ucbuduu rabbakum, Baqara keliya kusoo aroortay Qur-aanka, yaa ayuha annaasu ucbuduu rabbakum. Waaya, wayaqtuluuna annabiyiina, wayaqtuluuna annabiyiina bigayri alxaqi oo alxaqi ah waa Baqaro keliya, inta kale waa bigayri xaqin way Qur-aanka.
Bigayri xaqin waa mithaalka saddexaad weeye. Mithaalka afraad, walaa hum yunsaruun, falaa khawfun calayhim walaa hum yunsaruun, waa Baqaro keliya. Mithaalada kuwa kale oo soo haray oo saddex ah, ya saddex mar ah, falaa khawfun calayhim walaa hum yundaruun wey. Waxay ku jirtaa Ali Cimraan, waxay ku jirtaa Naxli, ma garatay, iyo Baqaro lafteeda. Rabbana wabcad fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatika wayucallimuhum alkitaaba wayuzakiihim. Wayucallimuhum alkitaaba in la soo hormariyo oo wayuzakiihim la gadaal mariyo, Baqaro keliya ku jirtaa. Midda Aali Cimraan iyo midda Suurat Aljumuca maxaa la soo hormarinaya? Taskiyada. Wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Waaya, faman idura gayra baaqin walaa caadin falaa ithma calayhi. Falaa ithma calayhi waa Baqaro keliya, labada kale ma leh. Wamaa uhilla bihi ligayri illaah oo bihiida la soo hormariyo waa mithaalka toddobaad ee moogta, 107, safxada 107. Wamaa uhilla bihi ligayri illaah waa Baqaro keliya. Wamaa uhilla oo bihiida la soo hormariyo, wamaa uhilla bihi ligayri illah. Midda Suuratu Almaa'ida iyo midda Suuratu Alancaam iyo midda Suuratu Annaxli maxaa la soo hormariyaa? Ligayr illahi baa la soo hormariya. Wamaa uhilla ligayri illaahi bihi. Waa garanaysaa meelahay ku kala yaallaan, kitaabkana waad ku arki doontaan in sha Allah. Ayib, annaa yakuunu lii waladun Qur-aanka hal mar bay ku jirtaa, waa suuradda Aali Cimraan, qisada Nabiyillaahi Maryam calayhi asalaam. Ya annaa yakuunu lii waladun. Inta kale waa annaa yakuunu lii ghulaamun wey. Waa midda hore Aali Cimraan oo qisada ku jirto Nabiyullahi Zakariya, annaa yakuunu lii ghulaamun, haye, wa kaanat imra'atii miya mise waqad balaganii alkibaru. Iyo midda kale ee maaragtay Suuratu Maryam, annaa yakuunu lii ghulaamun walam yamsasnii basharun. Aayadahaas marka waxay caddaynayaan qaacidadan munfaridaadkaa la dhahayo, hal ama labaa dhinac isku raaci, inta kalena dhinac bay aadayeen. Walaakin anfusahum yadlimuun, walaakin anfusahum yadlimuun oo kaanuuda laga tuuray ay laga reebay waa Aali Cimraan keliya. Walaakin anfusahum yadlimuun. Inta kale waa toddoba meel, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Rasuulan min anfusihim Qur-aanka waa Suuratu Aali Cimraan keliya. Rasuulan min anfusihim waa Suuratu Aali Cimraan keliya weeye, waa bogga 110, waa nambarka 14aad waay, nambarka uu khaldan yahay. Rasuulan min anfusihim. Inta kale waa laba meeloo waa rasuulan minhum wey, waa Suuratu Albaqara iyo Suuratu Aljumuca. Soo wad mithaal bogga waxaa fiirisaa 113, mithaalka 18aad. Wamithlahu macahu liyaftaduu bihi, wamithlahu macahu liyaftaduu bihi. Qur-aanka hal mar bay ku jirtaa, waa Suurat Almaa'ida. Labada kale laftadow bihi weeye. Labada kaleba maxay yihiin? Laftadow bihi. Halkay ku jiraan yaa sheegayo? Ya Racdi iyo Zumar. Jazaka Allah khayr, sheekhu waa xaafid weeye, xafidahu Allah wabaaraka fiih. Racdi iyo Zumar laftadow bihi weeye. Amar Ilahay samiga meelaha ay dhibay ka mid ahaan jirta meeshaas, liyaftaduu bihi. Ya waagii dambaan kitaab waxaan arkay uu qoray sheekha la yidhaha Imaam Alkisaa'i oo dhintay 189kii, Allahu naxariisto, asagaan ka faa'iidaysa, ajirkiisa Allah u qoro. Liyaftaduu bihi, liyaftaduu bihi markaas keliya wey. Marka ha ku khaldamin markaa maraysi Suuratu Racdi liyaftaduu ha isku dhihin marka. Ayib, yucadibu man yashaau wayakfiru liman yashaau oo cadaabta lasoo hormariyo waa mara waaxida fi lqur'aan, waa fi suurati maada? Almaa'ida. Yucadibu man yashaau wayakfiru liman yashaa. Afarta kale makfiradaa soo horeyso. Yakfiru liman yashaau wayucadibu man yashaa. Aayadahaas waxaa lagu fasiray liannahu xukunkii sariqadaa ka horreeyeyoo makfirada inay soo hormarto munaasib kuma ahayne, Ilaahay cadaabtuu soo hormariyey. Ha, wallahu casiizun xakiimna waa lagu khatimay, sidaa ka war haysaan. Waaya, soo wad. Marjicukum jamiican fayunabi'ukum Qur-aanka hal suurad bay kaga jirtaa, waa suuradee? Marjicukum jamiican fayunabi'ukum waa Maa'ide keliya oo laba meel ah. Marjicukum jamiican haddaa maqashid Waa Maa'ide keliya, marjicukum jamiican fayunabi'ukum. Inta kale waa marjicukum fayunabi'ukum weye. Labadaas suuratu bilowga suuradda midda ku jirto marjicukum jamiican fayunabi'ukum iyo aakhirka suuradda midda ku jirto. Soomada garan. Qul siiruu fi lardi uma anduruu, Qur-aanka hal mar bay ku soo aroortay uma anduruu, oo qul siiruu fi lardi fanduruu aan ahayn. Halkay ku jirtaa? Ancaam, soo ma? Bilowgeeda qul siiruu fi lardi uma anduruu. Kuwa kale waa saddex, waa qul siiruu fi lardi fanduruu. Lahwan walaciban, ya lahwan walaciban Qur-aanka Acraaf bas ahay. Lahwiga in lasoo hormariyo waa Acraaf keliya, meel kale ha u dhaafin. Lahwan walaciban iyo lahwun walacibun, soo ma? Laakiin laciban in lasoo hormariyo, jaءa taqdiimu lahwi cala lacibi fi lqur'aan fi suuratay Alacraaf walcankabuut. Haa sax, Cankabuut iyo Acraaf ayay ku soo aroortay. Lahwan walaciban waa Cankabuut iyo suuratu Alacraaf. Inta kaleo ka soo hartayna lacibka ayaa lasoo hormariya. Qul ara'aytakum oo kaafkaas wadato khitaabka, qul ara'aytakum Qur-aanka waa hal suurad keliya waay. Waa suuradee? Waa Ancaam. Waa meeqa mar? Waa laba mar oo laba bogoo isku xigtaa, soo ma? Qul ara'aytakum iyo qul ara'aytakum, labada safxadood Qur-aanka meel kale ogama jirto. Inta kale waa qul ara'aytum. Qul ara'aytum waa meeqa marka fi lqur'aan? 11 mar waayo qul ara'aytum. Qul ara'aytakumna waa labadaa mar oo suuratu maada? Ancaam ku jiro. Qofka marka samiga inuu ogaado waxyaabaha uu ka faa'iida waxaa ka mid ah mashakiis. Maalin baa anagoo subcinayno yaa nin baa wuxuu qaatay qul ara'aytum in ataakum cadaabuhu bayaatan aw nahaara. Marka wuxuu akhriyey qul ara'aytakum in ataakum cadaabuhu bayaatan aw nahaaran. Waa la isqabsaday. Marka waxaan ku yidhi aniga maya, qul ara'aytakum ma ah. Maya, wuxuu yidhi waa qul ara'aytakum. Marka aniga waan hubay, maxaa yeelay mutashaabiha adoo Qur-aanka xifdisan baa waxaa la rabaa inaad gooni usii sugtid saada u shakiin. Waa la furay kitaabkii, haddee nin wax meel ugu duugan yihiin oo mar hore meel kusoo hubsaday oo ishubo weeye, moogtahay. Marka qul ara'aytakum Qur-aanka waa halkaa keliya. Ina fii dalikum la aayaatin waa bogga 119, 27, safxadda mithaalka 27. Ina fii dalikum la aayaatin Qur-aanka waa hal mar. Inta kale waa ina fii dalika oo mufrada wey, waa suurat Alancaam wey. Laakiin ina fii dalika way badan tahay, waa 24 mar waay ina fii dalika la aayaat. Inta kale ina fii dalikumna waa markaa keliya waayahay. Soo wad. Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha waa Ancaam keliya. Labada kalena man jaa bilxasanati, ya man jaa bilxasanati falaa yujza ila milaha wey. Marka ayada keli in casharadaas la xuso waxaa ku khaas ah suuratu maada? Ahey, gabagabadii darsigan ayaan soo gaarnay biidn illah, waa dhownahay. Qaala fahbit minha famaa yakunu laka. Qaala fahbit minha famaa yakunu laka. Fahbit ereyga la dhaho oo deg laga wado, fahbit minha waa in la xusaba waa Acraaf keliya. Inta kale qaala fakhruj minha wey, Xijir iyo Zumar iyo aan dhehe Zumar ma ah, Saad, soo ma? Waayahay. Aladiina yasuduuna can sabiili illah wayabquunaha ciwajan wahum bilaakhirati kaafiruuna oo laga jaray humta waa hal mar, waa suurat Alacraaf. Inta kale waa saddex oo wayabquunaha ciwajan wahum bilaakhirati hum kaafiruuna, sida Huud iyo Yuusuf iyo Fusilat xitaa ku jiro, ma garatay? Laqad arsalnaa Nuuxan haddaan soo sheegnay, soo ma? Maa nazla allahu biha min sultaan oo za'da la shido. Maa nazla allahu biha min sultaan meeqa mar weeye? Waa hal mar keliya. Qaacidada munfaridaadka ka mid ma waxaa weeye bogga 125, mithaalka 36aad. Maa nazla allahu biha min sultaan waa Acraaf keliya. Labada kale waa maa anzala allahu biha min sultaan. Waa halkee?
Yuusuf iyo Najm. Baaraka Allahu fiik. Mithaal la yaab lahaa halkan ka soo socdo, bal la soco. Waaya, dalikum khayru lakum in kuntum mu'miniin, 39, mithaalka 39aad, 160 iyo 126, boggal 126. Dalikum khayru lakum in kuntum mu'miniina waa Acraaf keliya wey. Dalikum khayru lakum in kuntum mu'miniin. Inta kale Qur-aanka waa dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun, marka laga reebo tii Suuratu Nuur, dalikum khayru lakum lacalakum tadakaruun, soo ma? Marka dalikum khayru lakum in kuntum mu'miniin, xitaa dadka xufaadda ahaa khalda meeshaas, walaa taqcuduu bikulli siraatin, marka yaa lagu gaaday halkaas. Qaala Fircawna aamantum bihi waa Acraaf keliya. Meelaha kale waa qaala aamantum, Fircawn lama sheegay. Qaala aamantum bihi waa Suuratu Taaha iyo Shucaraa iyo, sooma? Waxay kaloo Shucaraa la gooni tahay uma la usallibanakum oo uma wadato waa suuratu maada? Acraaf keliya. Labada kale Taaha iyo Shucaraa waa maxay? Wala usallibannakum ajmaciina. Waaya, waidaa tutla calayhim aayaatuna qaaluu, bogga 128, mithaalka 43. Waidaa tutla calayhim aayaatuna oo bayinaatin laga tegey waa suuratu maada? Suuratu Alanfaal. Waidaa tutla calayhim aayaatuna bayinaatin hasku dhihin marka adigu halkaa marayo. Inta kale waa lix mawdico bayinaadka waa la sheegay. Waidaa tutla calayhim aayaatuna bayinaat. Ayib, laba mithaal ayaan kusoo khatimaynaa. Waaya, waidaa masa alinsaana aduru, 135, bogga 135, mithaalka 53. Waidaa masa alinsaana oo durun aana la dhihine macrifo laga dhigo, adduru la dhaho. Waidaa masa alinsaana aduru waa Yunus keliya wey. Inta ka soo hartay oo Ruum ah iyo Zumar waa waidaa waa durun waay. Waidaa masa alinsaana, waidaa masa annaasa durun iyo waidaa masa alinsaana durun. Waayahay, idaa jaaa ajaluhum, 137, bogga 137, mithaalka 56. Idaa jaaa ajaluhum falaa yasta'khiruuna saacatan waa hal mar Qur'aanka. Laba meeloo kalena soo hartayna waa faidaa jaaa ajaluhum. Fa'da idaaday raacaysaa labada meeloo kale, laakiin halkan meeloo Yunus, Suuratu Yunus, idaa jaaa ajaluhum falaa yasta'khiruuna saacatan. Midda Suuratu Alacraaf faida walikulli ummatin, maya, maxay ahayd? Waxaa weeye faida jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Midda koobaad Acraaf walikulli ummatin ajal faida jaa ajaluhum. Midda Naxlina walakin yuakhiruhum ila ajalin musama faida jaa ajaluhum. Faidaa way labada kale. Marka halka mid ee munfaridka ah waa middaas Suuratu Yunus calayhi asalaam. Darsigan saddexaad ee ka mid ah duruusta kitaabka Cuddat Alxufaad fi Mutashaabih Alalfaad halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Nas'al Allah tabaaraka watacaala an yanfacana bima samicna وأن يجعلنا من عباده المتقين، وصلى اللهم على سيدنا محمد، وجزاكم الله خيرا.